Komishanka Qaranka Xakamaynta HIV AIDS oo ku guda jira dardargelinta barnaamijka Baraarug ee la xidhiidha wacyigelinta xanuunka HIV AIDS ayaa wacyigelin ballaadhan oo faahfaahsan siiyey ciidanka asluubta Somaliland. Kulanka wacyigelinta oo ka dhacay taliska guud ee ciidanka asluubta ayaa waxaa ka qayb galay agaasimaha wacyigelinta iyo abaabulka Maxamed Xaaji Yaasiin, taliyaha ciidanka asluubta Sarreeye Guuto Axmed Cawaale Yuusuf Libaax iyo howlwadeenno ka mid ah komishanka. Waxaana ciidanka sharaxaad dheeraada laga siiyey siyaabaha xanuunkaasi ku faafo iyo inaan la takoorin dadka xanuunkaasi la nool. Ugu horreyn waxaa xarunta taliska ciidanka asluubta ku soo dhoweeyey mas'uuliyiinta komishanka xakamaynta HIV AIDS, taliyaha guud ee ciidanka asluubta Sarreeye Guuto Axmed Cawaale Yuusuf Libaax iyo taliye ku-xigeenka ciidanka asluubta Sarreeye Guuto Xasan Cali Cawad. Waxaanay ciidanka kula dardaarmeen in wacyigelintaasi komishanka ay weeleeyaan.
Cudurrada faafa siiba AIDS-ku, iyagoo inaga siinaya mahmahdii odhan jirta alwiqaayatu khayru min alcilaaj, yacni ka hortaggu wuxuu dhaamaa, wuxuu ka fiican yahay daaweynta. Waxaa halkan la inoogu yimiday maadaama aynu bulsho wada nool nahay, haynana dad badanoo ammaano inagu ah, ayna ku jiraan dad caynkaasi, innagana laga yaaba inay ku jiraan, sidaynu u ogaan lahayn inuu cudurkani nafteennana uga ilaalinno, dad kalena uga ilaalinno, dadka aan gacanta ku hayno iyo kuwa aan la noolnahay iyo ubadkeennaba, si ay u noqoto wax la xakamayn karo oo inoo keenin in dadkeenna iyo dalkeennu ay dabargo'aan. Cudurkan looma samaynin, waa cudur looma samaynin ciyaar ciyaar in guddi joogtaa loo sameeyo. Dhibka uu leeyahay la arkay. Marka qof walowba risaalaa laguu dhiibayaa, waxaa laguu dhiibayaa inaad ammaano qaaddo oo aad ubadkaaga iyo ehelkaaga iyo inta aan u helin inay dhegaystaan aad u sii qaaddo, inaad adiguna dhegahana weelee waxaan laguu sheegayo weelee. Waxay ku fiican tahay inaynu qaadno risaaladaas si wanaagsanna ha loo dhegaysto.
Arkayso oo uu horkacayo agaasimaha wacyigelinta xanuunka HIV AIDSka. La og yahay inuu waddankeenna ku faafayo oo uu yahay xanuun jira. Sidaa darteedna waxaa lagama maarmaan noqotay in laga wacyigeliyo dhammaan ciidamo iyo ummadda reer Somaliland dhammaantoodba. Saaka innaga ayay taliska inagu soo booqdeen, innana halkanaynu ku soo dhoweynay, maadaamaynu saraakiishii ciidanka nahay, xil badanina inaga saaran yahay dhammaan ciidamada asluubtu meel kasta ay joogeen. Siduu saaka inoo sheegay taliyaha guud ee ciidanka asluubtu ee uu inoogu daafuray shirkan iyo guddidan hawsha ay hayaan, inaynu gacan weyn ku siino ayaa laynooga baahan yahay. Sidaa darteed waxaynu aan idinku boorinayaa inayd udhugu yeelataan howlahan ay muddada kooban iminka inaga wacyigelin doonaanay u socdaan.
Dhinaca kale waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay Hilaal oo ka mid ah howlwadeennada iyo dhakhaatiirta komishanka ee bixinayay wacyigelinta HIV AIDS, waxaanay ku dheeraadeen xanuunkaasi siyaabaha looga hortago, qaabka uu u faafo iyo dadka la nool xanuunkaasi sida loola dhaqmo. Waxaanay goobtaasi ka shaaciyeen lambar gaaban oo lagala soo xidhiidhayo komishanka oo laga helayo warbixin dhammaystiran oo la xidhiidha HIV AIDS.
Soo jeedinayaa oon idinku boorinayaa oon idin leeyahay, dadka xanuunka la nool yaan la faquuqin markaad goobaha joogtaan shaqada, lianna qofka xataa dadka qaar waxa koranayaan koobka shaaha baan ku kala qaadanaa, isu soo dhawaashaan lagu kala, waxaasoo dhan laguma kala qaado. Haddaad meel la fadhiisato iyo haddaad wax la cunto iyo haddaad wax la cabto iyo haddaad shaadhkaad xidhantahay adigoo ku dhidaya xataa uu kaa daba xidhida amaad la xidhato, waxba kuma kala qaadaysaan. Lianna saddex qodob oo waaweyn ee lasoo sheegay ah galmada iyo dhiigga iyo hooyada ilmaheeda u gudbinaysa. Marka intaa laga yimaado, nolosha inta kale oo dhan qofkii HIV-ga qabay kuuma gudbinayo. Waxaanu leenahay lambar aad ka soo wici karto oo si free aad usoo qaraaci karto xilligaad u baahato wax macluumaad oo HIV-ga ku saabsan. Waxaa weeyaan 328. Markaad lambarkaa soo qaraacayso, lama arkayo ciddana soo qaraacaysa ciday tahay, laakiin wixii information aad u baahantay in lagaa jaahil saaro iyo wixii macluumaad ee HIV-ga ku saabsan kaawaad ka helaysa haddii Ilaahay idhaahdo.
Fayraskaasi jidhka wuxuu ku soo gaari karaa ama uu ku geli karaa jidhka qofka biniaadmiga aan xanuunka qabin, wuxuu ku gaari karaa siyaabo dhowra. Siyaabaha dhowrka ah Oo qofka qabaa uu ugu gudbiyo qofka aan xanuunkan qabin. Waxaa kale oo jira oo xanuunkan uu ku gudbaa dhiigga qofka xanuunka qaba oo si uun ku gaadha dhiiggan kale ee qofka aan xanuunka qabin, ama ha jarto walax jartay qofkan xanuunka qaba oo uu qofkani la isticmaalay oo dabeetana isagana jartay isagoo ku kaydsan fayraskii oo sidaa ku gala, ama dhiig aan la hubinin tusaale ahaan oo kale oo sidaas isaguna jidhkiisii qofka kale ku gala ama lagu shubo dabadeetana uu sidaa ku galo. Waxa kale oo uu xanuunkan gudbisa haddii hooyada xanuunka la nooli ay xanuunkii waxay u gudbin kartaa ilmaheeda yar ee uurka ku jira. Dhowr marxaladoodba way u gudbin kartaa oo ay ka mid tahay xanuunkan. Waxaa inta badan laga duulaa si looga hortago qofku inuu ogaado badqabkiisii ama maxaa la yidhaahdaye uu is ogaado, isbaadho ka hor guurka ka hor, si maxaa la yidhaahdaye badqabka isaga iyo badqabkii qoyskiisaba uu maxaa la yidhahdaa uga taliyo.
Gabagabadii waxaa goobtaasi ka hadlay agaasimaha wacyigelinta iyo abaabulka Komishanka Qaran ee Xakamaynta HIV AIDS, Maxamed Xaaji Yaasiin, waxaanuu ciidanka iyo saraakiisha u soo jeediyey in dadka maxaabiista ah ay siiyaan fursad lagu baadho oo xanuunkaasi lagaga eego. Waxaanuu ku baaqay inaan la takoorin dadka la nool xanuunka HIV AIDS, loona baahan yahay in la siiyo dhiirigelin buuxda oo bulshada ay si ay bulshada ugu dhex noolaadaan.
Annagu asluubta ahmiyad weyn baanu siinay, maadaamay yihiin ciidanka ugu halista faraha badan leh ee dadka sanadada dheer la xukumayo gacanta ku haya. Ahmiyad weynna qaranka waa u leedihiin. Waxaan idinka mahadnaqaynaa sida fiican ee dee jaaniska noo siiseen, sida qarankiina diyaarka ugu tihiin, sidaan qarankiina heeganka ugu tihiin ayaan anaguna dhinaca kale wacyigelinta u qaabilsannahay qaranka, oo aanu doonaynaa inaynu mijo iyo madaxba isgaadhno insha Allahu tacaala, oo aynu wacyigelintaa cid walba gaadhsiino. Shiikhii wadaadkaa wuxuu yidhi: yaa waacid waacid nafsak, ninkaagan wax wacdiyow horta naftaada ka bilow. Marka waxa weye waxaad ogtihiin un baanu idiin sheegaynaa. Boodhka sida ku cad barnaamijka waxa la dhaha Baraarug, dhammaan ciidamada kala duwan ee qiimaha lana waanu wada maraynaa. Iminkaas waxaa idinka horreeyey ciidankii dadamiska, waxaan ku xigsiinaynaa idinkoo asluubtiya, sidaasaan u wadaynaa insha Allahu tacaala. Intaa haddaba maanta aanu idiin sheegnay, ma rabno inay noqoto mid aad la seexataan, ma rabno mid aad noqoto inaad idinkun idinku koobnaato. Waxaanu doonaynaa haddaanu komishinkii nahay wixii aanu idin soo gaadhsiinay inaad idinkuna dadka gaadhsiisaan, ciddaa ka mas-uulka tihiin iyo ciddaa haysaanba. Runtii waxaanu gaari doonaa darajo insha Allahu tacaala aynu ku baadhno dadka oo aynu ku ogaano xanuunkii kuwa inoo xidhan laftigooda xaqa wixii ay u lahaayeen inaynu halkooda ku siino oo la baadho, oo ciddii xanuunka laga helo dawaa loo qoraya. Markan dhaqankeennii hore lahaa AIDS baa laga helay, qofka waa laga sisi jiray, waanu isbedeli jiray. Laakiin maanta dee nimankan reer Yurub ee inta badan fikiraya, dee iyaga ifkaa lagu siiye waxoodii, ma odhan karno way naga caqli badan yihin, laakiin ifkaa lagu siiye waxoodii oo dee waxa weeye xaabadaynu isla garanayno. Sidaa darteed waxaa la yidhi dawo ayay sameeyeen. Dawadaasi waxaa loogu talagalay inay fayraskii halkiisa ku aamusiiso oo aanay dilin, laakiin way naaqishaysaayoo awooddii uu lahaa ee uu ku difaacayay ciidanka. Imika marka la dhaho jiiddaa hore guutaa la geeyey, haddii lala soo kacon loo geynin ciidan kale waa lala soo kacaya, dee guutadaa already waa lala tegayaa. Haddii laakiin gurmad loo geeyo, gurmadkaas wuxuu noqonayaa inuu difaac galo. Marka dawadani waxay adkaynaysaa sidii naloo sheegayba waa difaaca, laakiin odhan mayno xanuunkiibaa tegayo suuraaya. Xanuunkii wuu joogaa, wuxuu mushkiladda uu dheer yahay qofkaasi hadduu dawadiisa qaato intii noloshiisa Ilaahay u qadaray wuu gaadhayaa, laakiin hadduu dawadaas sagsaago hadda Ilaahay baa og oo Ilaahay baa wax badbaadiya. Laakiin ahmiyadda ugu weyn ee la doonaya waxa weeye sida qofku macaanka iyo dhiigkarka iyo xanuunada kale ula noolaanayo inuu HIV-ga ciddii uu asiibto waa dee masiibooyinkaa wareegaye ee Ilaahay dee uu la kulansiiyo inay ku qanacdo, inay nafteeda markaa aanay dee kalsooni darre ka qaadin, ee wixii talo ah sidii naloo sheegay dee komishanka oo uu guddoomiye ka yahay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaad halkaa ka dareemaysaan ahmiyadda la siiyey. Sidaa darteed lambarkaa gaabanee 328 ayaad xogta ka soo qaraacaysaan. Ciddii markaa aad isleedihiin ee kale xataa saaxiiba ee warkaa ku weydiisa, lambarkaa yare unbaad siinaysaa, telefoonkiisina cid arki mayso, xog wuxuu u baahnaa iyo ka aan ogeynba halkaasaa laga siinaya.
Gabagabadii waxaa halkaasi ciidanku uu su'aalo la xidhiidha xanuunka HIV AIDS ay ku weydiiyeen mas'uuliyiinta komishanka oo dhankooda iyaguna halkaasi uga jawaabay su'aalahaasi uga yimi ciidanka.